Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan gidigiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni la magac baxay Xogdoon oo aad aalaba kala socon jirteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan si toosa aan idinkaga soo tabinaynaa barnaamijkan Xogdoon rugta ganacsiga Soomaaliyeed xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Waxaa marti barnaamijka inoogu ah oo aan wax badan xog badan aan weydiin doonaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, oo runtii rugta ganacsiga marka laga hadlayo dad badan waxaa laga yaabaa inaysan xog badan ka haysan qaabka ay u shaqayso iyo miisaanka ay ku leedahay dalkeena horumarkiisa. Gudoomiye, horta marka hore kusoo dhawaa barnaamijka Xogdoon.
Waa dhawahay, maasha Allah, welcome.
Waxaan jeclaan lahaa aniga iyo dadkaba horta inaad wax yar ka tiraahdo rugta ganacsiga maxay dadka u qabataa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed horta waxay matashaa ganacsatada Soomaaliyeed ayay matashaa. Waana urur ay ku urursan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Markii hore waxay ahaan jirtay un caasimadda unay ka dhisnaan jirtay, laakiin hadda waa federaal. Jambarada gobolada, maamul goboleedyada iyo kii qaranka waa kuwada urursan. Marka annaga dhan waxaan isku nahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Qaab dhismeedkeeda markaan iyar kaaga tilmaamo, waxaa waaye waa General Assemblygeeda ama golaheeda guud 65 qof ayuu ka kooban yahay. 21 qof oo board ay leedahay, 9 qof oo guddoon ay leedahay. Marka la yidhi waxaana ku midaysan ganacsatada rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, rugta ganacsiga ee Puntland, rugta ganacsiga ee Jubbaland, rugta ganacsiga ee Koonfur Galbeed, rugta ganacsiga ee Hirshabeelle, rugta ganacsiga ee Galmudug iyo maxaan ku idhaahdaa gobolada waqooyi. Inteenaasoo isku jira markaan isku nahay waxaan ku nimaanaa adiga toddoba, adiga waxaan dhahnaa toddoba rugood oo rug kasta ay ka imaanayso min toddoba qof, waa 49 qof iyo 16 qof oo ganacsatada waaweyn oo Muqdisho ah. 65-taas qofaa marka base u ah. Marka la yiraahdo guddoonkeeda iyo qaab dhismeedkeedana, waxaa guddoomiye ka ah, waa la doortaa shantii sano mara la doortaa guddoomiyaha. Marka guddoomiyaha la doorto, markiiba wuxuu xaq u leeyahay inuu soo proposal gareeyo isla meesha laftigeeda afar guddoomiye ku-xigeen. General Assemblyga markaas ansixiya. Afarta guddoomiye ku-xigeen marka waxay ka imaanayaan markasta Koonfur Galbeed waa guddoomiye ku-xigeen, Puntland waa guddoomiye ku-xigeen, gobolada waqooyi waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeen, Banaadirna waxay leedahay guddoomiye ku-xigeen. Marka waxaan u wadaa marka afartaasi afar guddoomiye ku-xigeen ay noqdaan oo afartan jambar ka kala socda. Xogayaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaalida waxaa markiiba loo doortaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland. Afhayeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaalida waxaa noqda guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Galmudug. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Hirshabeellena wuxuu noqdaa xiriiryaha guud ee jambarada. Marka waa guddoon ay ku wada xariisan yihiin rugihii oo dhan. Gudoomiyaha la doortaana markaas ajeer gareeya. Intaasna marka sagaalkaas qofoodna waa guddoonka waaye. Qaab dhismeedkeeda uu yahay waana federaal.
Waana federaal.
Isku dhannahay, waana xiriiraan, waana isbooqdaan. Ganacsigu sidiisaba wuxuu kaga madax bannaan yahay politicalka. Anaga aada uma dhex galno, sababtoo waxa waaye ganacsatadu semberi waa waxaa u khidmaynaa anaga ganacsatada, waana iskaashadaan, waxbayna isla soo iibsadaan, waxbayna isla doontaan, dhib markuu yimaadana waa isla xaliyaan. Waxaana Chamber of Commerce uu ka shaqeeyaa horumarinta ganacsiga iyo ganacsatada oo u taagaya horumarinta ganacsiga iyo ganacsatada, intaas inuu horumar galay. Wuxuu markaa saas ay tahay inuu xiriir leeyahay marka jambaro oo international ana xiriir uu leeyahay, ama wuxuu ka tirsan yahay ururo caalami ahna member uu ka yahay. Marka waa un shaqo in muddo soo jirtay. Waqtiga la aasaasayna waxay ka facweyntahay rugta ganacsigu xataa waqti xilligii dowladnimadeena 60-kii ka horey jirtay. Rugta ganacsigu lixdameeyadii soo jirtay, xilligii kacaankay jirtay iyadoo nomination ah. Xilligii dambe oo hadda oo dowladdu markay dhacdayna waxaan bilownay in aan dib u yagleelno rugta ganacsiga. Marka u horeysa waxaa la doortay 2012, 2012-kii aan marka u horeysa aan doorasho isugu nimid. Markaas si sample ah Muqdisho ganacsatadeeda markaas aa dhisatay oo 72 qof oo noo ahaa General Assemblyga. Markii labaad waxaa la doortay 2017kii oo markaas ay isu yimaadeen ganacsatadii oo federaalka ahayd. Markaa dambe waa ka mug weyneed. Haddana waxaan barbaargaraynaa mar dhow in doorashadii dib loo qabto mar kale, insha Allah.
Insha Allah. Waxaan ogahay oo aan la soconnaa inaad aada ugu xiran tihiin ganacsatada waaweyn.
Marka ma tujaaradu baa ay la shaqaysaa mise ganacsiga kuwa yaryar ee dalka ka jira lafsadooda ee kaalmaad u tihiin oo muxuu ahaa ii sheeg baad ku xirantihiin?
Rugta ganacsiga horta waa meel lagu wada urursan yahay oo dadka memberka ka ah ay u shaqaysaa. Category-na leedahay membersku oo A iyo B iyo C loo kala qaybiyaa. Qof kastoo member ka ahna wuxuu xaq u leeyahay rugtu inay u qareento, inay maaragtay la dadaasho, inay maaragtay wax walba u qaban kartana ay la qabato oo jaha walba. Qofka member ka ahayn waa gooni waay, laakiin hadduuba qofku member ka yahay xuquuq badan oo yeelana, iyada isagana xaqaa lagu yeelana. Marka ganacsatada waaweynaa base u ah oo waxaa waaye waxaa meesha laga unko ama laga ilaaliyo ama ganacsiga laga ilaaliya waxay tahayba inaan ganacsigeena waaweyn. Markaad fiiriso, waxaan u qaybsannahay 11 sector. 11-kaas sector markii hadda la fiiriyo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeedii wuxuu ahaan jiray shan sector ay ahayd rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Waxay ahayd beero iyo xoolo iyo kalluumaysi, warshado iyo farshaxanka iyo dalxiiska. Shantaas sector ay ahayd. Markii dowladdu dhacday, sectaro badan oo ku jiray gacanta dowladda ah waxay isu bedeleen marka private sector isu bedelo, ay kamid tahay isgaarsiinta, ay kamid tahay bankinka iyo xawaaladaha, ay kamid tahay energy-ga, ay kamid yahay, maxaan ku idhaahdaa, airlineska. Waxyaalo badan oo gacanta dowladda ku jira waxay noqdeen ganacsi caadi ah. Marka saasaa iyaguna marka waxay u samaysmeen marka in urur walbaba, sector walba inta isu tago oo mislan beerahoo kale 360 aseendo rag lahaa isu yimid, guddoomiyay doortaan, ku-xigeenay doortaan, toddoba qofoo waxay doortaan marka oo guddoon u ah. Annaga marka mar kasta waxaa nala shaqaynaya gudoomiyaha oo gudoomiyaha sectorkaasi ah, wuxuu yahay 11-ka sector nin kamid aho oo chairman ah. Kalluumaysigu saasoo kale isu doortaan, maxaan ku dhahaa, warshaduhu saasoo kale isu doortaan. Hadda Soomaaliya hadda waxay leedahay ilaa 42 warshadooda ay leeyihiin ganacsateena hadda. 42-daas warshadooda marka inta isu tagaan ay gudoomiye doortaan. Marka sector walba saasoo qaab dhismeed uu leeyahay. Gudoomiyaashaasaa marka sectoradaas iyo haddana waxay yihiin board of directorka, sagaalkii boardka ahaa, sagaalkii guddoonka ahaa iyo 11-kan sector guddoomiyaashooda, 25-kaas qof xubnoodoo gobolada la siiyo, 25-kaasaa board of directorkii rugta ganacsiga ah.
Waxaan ognahay wax soo saarka dalka inuu hadda soo badanayo. Maxaad noogu sheegi, aad ku tilmaami kartaa waxa ugu badan ee maanta Soomaaliya laga dhoofiyo oo aan ahayn xoolaha ama beeraha? Ma jiraa wax kaleeto Soomaaliya laga dhoofiyo? Waxaa la sheegaya dahabka oo kalea ka mid ah.
Horta waxyaalaha la dhoofiyo inta badan waxaa la dhoofinaya waxaa lagu dhoofiyaa certificate of origin oo Chamber of Commerce oo bixiyo badeecadaha dalka markay ka baxayaan. Wadan walbana heshiisaan ku noo chamberada oo dhanba, wadan kasta markii uu badeeca laga dhoofinayo, certificate of origin waxaa bixiya chamberka dalkaasaa bixiya. Annaga marka waxyaalo badana hadda la dhoofiyaa, xoolaha noolaa kamid ah, waxaa kamid ah sisintaa kamid ah, waxaa kamid ah liinta qalalnaa kamid ah, waxaa kamid ah xabagtaa kamid ah, waxaa kamid ah, maxaan ku irahdaa, dahabka oo jajab ahoo ay gabdhaheenu maaragtay si ugu ganacsadaan loo qaado. Waxa laakiin wax culus ma ah. Waxyaalo badan oo noocaas oo badan oo la dhoofiyaa jira. Waxaas marka mar walba waa la diiwaan geliyaa, saasaana lagu hayaa. Marka waxayna kamid tahay waxyaalaha anaga aan u ololeynayno wax soo saarka dalka iyo warshadeyntiisa u badan shaqada aan rabno Chamber of Commerce targetka u ah inay qabtaan. Markii wax soo saarka dalka marka la horumariyo, ma ahayn in badeeca dibad nooga timid aan ku faano ama ay noo noqoto importiga ay maarata macno weyn nooma sameeyo. Waxaan isku daynaa in exportigeena oo bato, dalkeenuna wax soo saarkiisu, inkastoo baryahan dambe webiyaduna ay xoogaa ay nagu liitaan, roobkuna uu si naga ahaa, laakiin waa tartami doonaa. Waana 8 million hectares aan haysanaa, dhul weyn oo lagu tartami karaan haysanaa. Investmentigeenana waxaan isleeyahay ganacsatada hadda dhaqaalaha sida hore waa ka fiican tahay. Waan aaminsannahay mar haddii deyn cafintii dalka ay dhacdo in dhaqaalo badan oo dalka imaan doono oo maalgashi badanna oo dalka imaan doono. Rajaas noo qabnaa.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo fikradahaya, waxaa nala jooga guddoomiyihii baa tahay oo rugta ganacsiga, waxaa laga yaabaa dad badan oo fikradahaya oo qurbaha jooga laakiin u baahan maalgashi. Yacni ma isku ma la dhihi karaa rugta ganacsiga waa isku xiraha ganacsatadii maalka haysatay, tujaarta ahayd iyo dadkii fikirka hayay? Marka arrimahaasi isku xirkooda bal wax yar nooga dheh.
Runtii waxaan u malaynaa hadda kulanka maanta aad arkaysa kulankii sagaalaad waaye oo diasporada aan sanad walba bishan Juun aan u qabano ama July loo qabtay, inta badan xilliga ay fasaxa ay ku jiraan aan aada uga faa'iidaysanaa.
Kulankaas marka aad u muhiim noogu yahay asar ganacsi ahaan. Wax kalena maahan, waxaan isleenahay diasporada ideayooyinka ay wadaan iyo shaqooyinka ay dibadaha uga shaqeeyaan markay soo minguuriyaan, waxaa la heli karaa ganacsato maalgashata oo la yeelata barnaamijkaas. Marka mar kasta waxaan ku boorinaa, waxaan idhaahnaa fikradihiina iyo shaqooyinka aad ka shaqaysaan, ama warshad ha noqoto ama business oo aada u horumarsan oo kaleeto teknolojiya ha noqoto, soo minguuriya. Markuu qofka biniaadanka 20 sano, 10 sano meel ka shaqeynayo, wuxuu jecel yahay inuu owner noqdo asaga laftigiisa. Si owner u noqdo marka waxaa dhici karta inuusan dhaqaalihii u haynin, laakiin uu caqligii maskaxda u hayo. Annaga marka waxaan haynaa ganacsato diyaar u ah inay maalgashtaan barnaamijyadaas. Meelaha hadda aan ku ammaano waxaa kamid ah, ilaa hadda dhowr mashruuc aan ku guuleysanay. Warshad oo Iftiin la dhaho, caanaha oo powderka ah soo saarta, oo nin ganacsata, nin oo diaspora oo noo keeno la maalgeliyaa jirta. Waxaa jira mashruuc oo cawsi calaf oo isaga laftigiisa oo beeraha iyo ku saabsanoo dhalinyaro reer Australia ay keentay oo ganacsatada markii loo bandhigay ay maalgeliyeen. Waxaa jira barnaamijkan Takaaful oo ganacsato diaspora ah ay noo keentay. Weliba ganacsato ma ahayn, ayaga ideayooyinkii wixii yaqaaneen waa u shaqayn jireen, takaafulkaasi ka shaqayn jireen. Wixii marka wixii fahamsan yihiin markay keeneen, baahida waa jirtaa, ganacsatada loo shiriyaa. Marka loo shiriyo waa dhegeystaan. Markay dhegeystaan ay arkaan idea, haddana mar labaadaa lagu celiyaa intii danaynaysa. Marka saddexaad intii markaas si gaar u danaynaysa la falgasha. Saasaa barnaamijku markaas oo ku noqdaa mid miro dhala. Ganacsata waxaa jira reer Sweden ah oo anaga laftigeena hadda aan mar hadda ka hor aan Sweden tagay aan kula kulmay, anoo markaas weydiinaya warmaangaha wadankeena wuxuu qabaa cambe iyo qare iyo waxa la tuujin karo oo sidii itoboo kaleeto laga dhigi karo, dibaddaana loo kaga keena. Hadda anaga cambaha soo dalkeena ka baxa. Runtii marka waa ku ammaanaa Cabdulaahi iyo dhowr qof oo kaleeto. Cabdulaahi, gudoomiyaha Chamber of Commerce hadda Sweden, ganacsatada waa ayaantina soo dhaweeyey, isagii tiim kale aad noogala shaqeeyey, yar engineer Guura la yiraahdo, isaga laftigiisa ay noo keeneen barnaamijkii. Markay noo soo bandhigeen, daraasaday sameeyeen, 3 sano ka bacdi waxay noo soo bandhigeen inay u baahan tahay $1.7 million. Isla markii waxaa waaye barnaamijkaas hadda gacantaan ku haynaa, waa uu socdaa, rajadiisuna waa rajaynaynaa inay mar dhow warshadaasi Turkiya hadda laga dalbay inay dalka timaado oo laga shaqeeyo, ay horumarto. Marka diasporada anaga inta badan waxaan ku dhiirigelinaa, war waxyaalaha teknolojiyada ay ka shaqaysaan iyo waxyaalaha aqoonta ay ka shaqaysaan soo minguuriya, dalku waa u baahan yahay, dad idin maalgeliyana diyaaray idin yihiin. Ganacsatadu mar walbaba waxay rabaan fikir cusub in loo keeno, diyaar in u yihiin inay maalgeliyaan. Waxyaalaha hadda oo naloo keeno kamid ah hadda linerska oo kale ma qabi jirin maraakiibtan oo badeecada anaga waxaa lagu keeni jiray break bulkinka lagu soo qaadi jiray. Mar dambe isla dhalinyaro diaspora iyo ganacsato waaweyn oo reer Dubaya barnaamijkan keenay. Linerska waxaa la keenay Simitag markab la dhihi jiraa lagu soo bilaabay, oo nin runtii oo localna ah laakiin ganacsata diaspora ku xiraayo, Yacquub la dhihi jira, oo ku bilaabay. Markabkaasaa soo bilowday. Markii la arkay in container la keeni karo, haddana CMA iyo MSC haddana yimid. Markii dambe haddana Mercy Line yimid. Waxay noqotay marka badeecadeenu hadda inta badan container ay ku timaada. Marka habkii hore waa ka casrisan tahay. Marka awal badeeca qoyanaa imaanaysay, markabkaa damage u geysanaya, laakiin hadda waxay noqotay si oo standard oo special ah hadda badeecadu noogu timaadaa. Marka laakiin midda aan dhoofinayna saasaa loo dhoofiyaa. Weliba hadda waxyaalaha ay aad aad uga fikirayaan ganacsatada oo daraad aan furayna waxaa ka mid ahayd xoolaha hilibka qalan ee la dhoofiyo Sacuudi Carabiya. Shalay waxay noo ballan la furaya barnaamijkeeda inay ballan qaadeen inay qaadanayaan xoolaheena, ay verify gareeyeen in ay lagu guuleysteen caafimaad ahaan la isticmaali karo xoolaheena. Safiirkii iyo ra-iisul wasaarihii iyo shalaan isla joognay, barnaamijkaas waa la approve gareeyay. Waxaan kaloo ku guuleysanay Jaamacatul Carabaan anaga aan member ka nahay, certificate of originkeena Jaamacatul Carab markay wax isdhaafsanayaan badeecooyinka cashuur dhaaf ay isu yihiin. Annaga 2007 kii marna laka saaray annaga iyo Jabuuti iyo Mauritania, laakiin annaga hadda dib aan ugu soo noqonay July wixii ka dambeeyay 15-keeda. Certificate of originka Chamber of Commerce-ga badeecadaha oo lagu dhoofiyo Carabta loo dhoofiyo waxay noqon doonaan cashuur dhaaf ay noqon doonaan, alxamdulilah. Marka waxay kamid tahay tallaabooyinka oo Chamber of Commerce uu qaaday oo weliba loo qaaday in wax soo saarka dalka loo dhiirigeliyo, sisinteena iyo liinteena Carabay u dhoofaan. Marka waxaan rajaynaynaa iyagoo marka waxaa kaloo hadda qurux si ah oo hadda noo soo ziyaaday quality controlki oo hay-ad dhammaystiran ay hadda ay la wadeegtay oo dowladeena ay dhistay, contractina lagu siiyey Preferitas oo runtii kambaniga labaad oo ugu weyn SGS marka laga reebo ah, oo hadda isagana sameyn doona shahaadada oo certificate-ka oo maxaan ku quality controlka bixin doona.
Adduunkuna uu aqbali doono. Markii badeecadeenna, kalluunkeenna ama xabagteenna iyo inta la qaadaa wadamo kale mar labaad certificate lagu siin jiray quality controlka ah. Laakiin hadda alxamdulilah Muqdishoay ka dhaqaaqi doonaan, Maraykanay tegi doonaan, Carabay tegi doonaan, meel kastay tegi doonaan.
Ayadoo shahaadadooda
Barnaamijkaas iyadoo shahaadadii saxdeeda lagu kalsoon yahay, wixii khalad ka yimaadana shirkadaasaa laga rabaa oo contractiisi. Marka wasaaradda ganacsiga aadaan ugu ammaanina shaqadaas iyo hawsha ay qabato, maasha Allah.
Waxaa aada loo hadalhayaa inay soo dhowdahay barnaamijkii deen cafinta ee ka rugta ganacsiga ahaan. Ma u malaynaysaa arrinkaasi inuu keeni doono horumar dhaqaale iyo ku dhiiranaan maalgashi oo caalamka ah?
Waaba ganacsatada haddaan ku dhiirigelinaa, waana u sheegnaa runtii, waana ku ammaaninaa dowladeena stepkaas muddaan kala soo shaqeynayna arrintan deen cafinta oo ganacsatada laftigeedu ay shuruudaha looga baahan yahay mararka qaarkood un la kaalkaalmeynaysay. Haddana waxaan rajeynaa sanadkan intuusan dhammaan in deen cafinta lagu guuleysto. Mar haddii deen cafinta lagu guuleysto, dad minis dalkeenuna lacag badanna waa soo geli doontaa, maalgashina waa loo fasixi doonaa, ganacsataduna waxay heli doontaa kambaniyo ay la tilaabo qaado, ay wax isla maalgashtaan. Hadda waxaan nahay annaga keliyaa nahay wax hadda maalgashanahay, laakiin markii kambaniyo internationala oo awood loo siiyey inay dalka maalgashan karaan ay noo yimaadaan, iyo dowladeenna oo lacag badan heli doonto oo wax ku qaban doonto, bangiyadeena, bangiga dhexe iyo bangiyadeena ay lacago badan heli doonaan oo maalgashigu uu noo fududaan doono, waxaa moodaa marka in dalkaani muddo yar 5 sano gudahood aan caalamka aan ku dhaafi doono ama uga daba tegi doono. Haddana waxaan rahnaa annagoon weli aan dhammaystirnayn aan Afrika meelo badan ka horeynaa ama ummadaha kaleba, Aasiyaba, laakiin haddaan helnaba xurmadaas oo deen cafinta iyo maalgashigaas, wadankani I believe in oo 5 year gudihiis aan adduunka uga daba tegayno, insha Allah haddii la
Waxaan ognahay inaan dhowaan ku beerayno East African Community. Xogogaal oo u tahay ganacsatadeena tujaarada ah ee ku nool Kenya, Tanzania, Ethiopia, Uganda, Jabuuti, waxay u baahan yihiin runtii barnaamijkan East African Community. Ka ganacsato ahaan idinku seed u aragtaan?
Barnaamijkaasi horta waxaa moodaa ganacsatada dibadda jirta, khaasatan East Africa degan, oo xor waa ahaayeen, laakiin geesinimada ay hadda heli doonaan ma aysan haysan, sababtoo East African Community markaa hadda ku jirto xuquuqda ay leeyihiin oo kale aan leenahay, dalkeenana xuquuqaa lagu yeelanaa, annagana xuquuqaan ku yeelanaa. Marka ninkii ganacsatada ahaa ee real estate ka sameynayay, ee ganacsiga baqdinta ku dhexaystay, oo maxaan ku idhaahdaa, wax badan oo hanti badanna waa ku leenahay. Weliba Soomaalidu waxaa la dhahdaa waa dhinaca ganacsiga aada ugu firfircoon yihiin, ilaa South Africa daadsan yihiin, meel bay joogaan. Laakiin waxaa moodaa groupka East Africa inay hadda xorriyad weyn inay heli doonaan oo ay la xuquuq yihiin dalalka ay joogaan, dadka ku nool si u nool yihiin oo kaleeto in la xuquuq noqonayan. Dhinaca waa isleenahay xoogaa dhinaca warshadeynta iyo suuqgeynta in anagii aan isleenahay xoogaa waa laidinkaga horeeya, laakiin warshadeynta haddan aad ugu taxadirayna una bilaabaynaa, insha Allah haddii la idhaahdo. Waxaana dareemi kartaa 400 milyan bulsho ah aana lagu sii dhex daayay oon lana ganacsanaynaa, maxaan ku dhahdaa, aana isleenahay waa uga firfircoontiin waxyaalaha qaarkood. Marka dadka qaar waxbay durduraan hadda, laakiin waxaan isleenahay anaga meesha barnaamijkaasi waa fursado fiicana ku jira, insha Allah haddii la idhaahdo, hadday noqon lahayd documentationka iyo hadday noqon lahaydba, maxaan ku dhahaa, hantidaadoo safe ah, iyo hadday noqon lahaydba xuquuqda oo dalkaagiyo aad saa doonta iyo dowladdaadii ay kaaga warqabayso mar walbaba.
Laakiin dhinaca wanaagga waa taas. Dhinaca kale markaan fiirino, hadda Soomaaliya waxay leedahay xoolay leedahay, yaanyaan soo beero oo yaanyadii iyo wax lagu beero. 400 milyan waa tiro aad kaaga badan. Deegaamada qaarna roobka kama qaado oo wax soo saarka beeraha waa naga badan yihiin. Isku dheelitirnaantaas lafsadeeda walwal ma idinkaga jiraa oo dib ma loo fiiriyey si la isugu dheelitiro waxan?
Horta barnaamijku waa cusub yahay oo hadda haddeer noo yahay, laakiin waa laga yaabaa inuu dhinacna dhib ka yahay, dhinacna faa'iido ka yahay. Laakiin aniga ganacsata ahaan 400 milyan markaan ku leeyahay uma wada aniga waa naga badan yihiin. Macnaha ka faa'iidaysigooda inaad dhex gasho businesska.
Ayagana waxbay wataan laakiin soo ma?
Markaan dhex galo anaga waxaan haysanaa weliba jaaniska xeebiyaan leenahay. Dalkeena infrastructurekiisa haddii la hagaajiyo waa meesha dhamaan laga duuli lahayo oo xagga aan ka aadin lahayn. Waxaan moodaa marka barnaamijka daraasadiisa hadda ganacsatada gacantaan ku haynaa dhinaca dhibkiisa iyo wanaagiisa oon leenahay wanaagiisa badan ma isu dhowaa.
Marka waa daraasadna waa ohaynaa, guddina waa loo saaray, waana socdaa barnaamijkaas insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa waxa aan haysano ku dhex haysano saftigooda wax walba ka faa'iido badan in la gaaro. Waxaan kalena waa la gaarinaa, sababtoo ah dalkeena jaanis waxuu haystaa dekedaha ah. Waxa loo wada tartamayana waxa waaye waa 400 oo milyan oo qofood si looga faa'iidaysan lahaa. Ayaguna waxa waaye 400 aan ka midnahay anaga. Marka 15 milyan oo 400 oo milyan lagu dhex daray ama 20 milyan oo 400 lagu dhex daray ee haddana waa ka maskax fiicana isla, waana ka ganacsi badana isla marka.
Waaya. Runtii dalkan warshadaha weli waa ku yaryihiin, warshado waaweynna ma xamili karo, sababtoo ah waxaa la yidhahdaa korontada aad. Qorshe ma jiraa oo ay rugta ganacsiga hormuud u tahay sidii dalkan koronto raqiisa loogu heli lahaa si warshado wax soo saar leh loo helo?
Anaga waxaan qabnaaba sector dhan oo energy-ga ka shaqeeya oo ay kamid yihiin shirkadaha korontada iyo shirkadaha shidaalka. Shirkadaha shidaalka marka energy isku wada yihiin, laakiin shidaalku waa iska gooni oo ma dhib badna oo dibadda waa laga keenaa, si fiican aan loo store gareeyaa, waa haamankiisa iyo barnaamijkiisuna aad ay standard u yihiin. Laakiin energy-ga waa run xoogaa culeysaa ka jira. Shirkada waaweyn aan qabnaa sida Beco kale, waa shirkad weyn oo cimlaaq ah oo intaas oo dalka hadda koronto day and night siisa. Waxaan qabnaa Blue Sky oo kale, Muqdisho Power aan qabnaa. Saddexda shirkadood haddana waa iska warqabaano, saddex shirkadood xiriir oo ka dhexeeya waaye. Macnaha mararka qaarkood waxay ka baqaan in hal mar la maasheeyo oo xoogaa awooddii iyo waxay lagala wareegaan, laakiin waa socotaa iyaga iyo say barnaamijkooda upgrade ugu sameyn lahaayeen oo dalkan koronto ku filan u keeni lahaayeen oo dalkan, maxaan ku dhahdaa, lacago badan oo World Bank ugu talagalaa jirta oo loogu talagalay in oo energy-ga lagu horumariyo. Marka iyada laftigeeda si la isu waafajin lahaa, koley wasaaradda energy-gana aada uga shaqeynaysa, waana wadankan koronto waa u baahan yahay, bilow fiicanna waa haysanaa.
Bilow fiican waa.
Sababtoo ah waxaa waaye warshadaha yararka oo dhan waxay aada ugu baahan yihiin korontadaas. Wadanku muxuu u warshadaysmi la-yahay? Waxaa la yidhaha korontada xoogaa qaali ah.
Qaali ah.
Qaali kasta ha ahaato, la-aanay dhaantaa. Markii waxaan haysanaa anaga hadda koronto day and night oo marna isbedelan. Africa hadda wadankan nagu dhow, saaxiibadeena markaan daris kalena hataa mararka qaar caasimadooda ka tegaysaa korontada. Annagana waxaan haysanaa isbedelkeeda ma dareemi kartid, ma dareemi kartid say u tahay, macnaha say ugu taxadarayaan runtii. Marka private sectorku waxyaalo badan oo mas'uuliyad iska saaray oo waa aaday ugu dadaalaan. Habka loo horumarinayana waxay rabtaa in aan la boobin, si maskaxa oo tartiib isla jaanqaad ah adoo intaas kusoo dhimanaya. Waxyaalaha anaga hadda ganacsateena inta badan ay fiiriso waxaa waaye, ninaa wuxuu kasoo bilaabay garoon eber ah, maxaan ku rahdaa, inuu diyaaradihii waxay kasoo degi jireen number 50, waxay kasoo degi jireen Cisaley, waxay kasoo degi jireen diyaaradihii Antonovka lagu duuli jiray oo halisa.
Cisaley.
Waa laga soo gudbay, waxaa la keenay in diyaarado oo Jubba Airways iyo Daala ay noo samaysmaan, inaan garoomadii la hagaajiyo, in garoonkii Muqdisho markii dambe la furo. Wixii ayagoo isku hagaagsan markii la waxaa imaanaya marka diyaarada international la imaanaya. Waxaan xagee laga soo maray ma la dhahayo, waxa waaye waa horaa lagaga socona. Soomaaliduna waxay rabtaa, ma ogtahay, mararka qaar waa iska jecel yihiin waxyaalahaas oo laablaka ah. Anaga laakiin waxaan ka fikirnaa, war waxaan idhahaa priority-ga hala siiyo qofkii muwaadinka ahay oo meesha awood ka soo bilaabay, oo bangiyadii xawaaladaha qabiilaa lagu keeni jiray. Xawaaladaha markay keenayeen badeecada lasoo diri jiray, waa laga gudbo, waxaa la keenay in laysugu soo diro, maxaan ku dhahaa, fax. Waa laga gudbo, waxaa timid isagoo hadda oo telefon ba dhag la dhigo hore laga qaadanayo. Qofka marka intaas hormariya, haddaa qof ka weyn markii u timaado uu kor fadhiisto, waxaa la rabaa in kana la badbaadiyo, ka weynna waa loo baahan yahay tartiib loo soo geliyo. Anaga marka ase jambar ahaan waxaan aad uga shaqaynaa sidii kana loo hayn lahaa, kan cusub oo weyn oo loo baahan yahay la isugu keeni lahaa. Policygaasaan marka inta badan dowladdana kala shaqaynaa. Mana rabno in ganacsatadeena intaas soo baabe soo dhimanaysa in lagu tunto, ma rabno.
Lagu tunto.
Ganacsataduna inay ku noqoto inay anaga meeshaan anay ii xirantahay in la yidhaahdana ma rabno.
Caqabad.
Waxaan rabnaa marka in wixii la isla falgeliyo oo isla socdaan insha Allah haddii la
Dhinaca kale markaan fiirino, waxaa aad hadda wax qurxana aad tilmaantay oo aad sawirtay in horumar uu jiro oo dalka uu ku tillaabsanayo. Dabcan waxaa u baahan tahay maalgashi oo dalal shisheeye ama kambaniyo waaweyn oo shisheeye inay yimaadaan dalka oo ay kusoo dhiiradaan. Waxaan ogsoonnahay waddankan xoolaha iyo beeraha iyo badda, kalluunka ayaa ugu weyn, saddexda sector ugu waaweyn ee dalka ka soo baxa. Beeraha haddii aan fiirino, dalkan waxaa jiri jiray beero asendooyina oo ay dad Talyaaniga lahaan jireen. Tusaale ahaan, dalka Talyaanigana wuxuu diyaar noo leeyahay in isku fur dhowr jeer waa ay ka hadleen oo safaaradooda waa aragnay. Ma laga yaabaa si dhiirigelin Loogu helo amase qorshe idinkaga degsan yahay si dhiirigelin maalgashi dadkii Talyaaniga ahaa inay dalka dib ugu soo noqdaan, idinkana aad u noqotaan amase ganacsatada Soomaaliyeed meeshii ay Yurub ka geli lahayd inuu noqdo Talyaaniga? Ma wadaan qorshe noocaasa?
Horta sector walba shaqadiisa gooni u wataa. Sectorka beeraha iskale gudoomiyayna leeyihiin. Wax dhibaataan hadda kama jiraan. Ganacsatada hadda aseendooyin lahayd ee aseendooyinka Mooskoo kale aan dhoofin jirnay, waa runtaa, laakiin waxyaalo badanaa noo diidaya hadda oo oon culays ahayn, infrastructure-kii oo qaab daran oo jidadkii oo aada u baaba'ay, facilitationka biyihii iyo wixii qaabka waraabka oo aan sida hore ahayn.
Mooskoo kale aan dhoofin jirnay, soo maa?
Waxyaalaha policyga ah inta badan dowladda iskale, igaana ka sugaynaa inay wax badan noo hagaajiyaan. Laakiin ganacsatadu saasta ay tahay waa wadaan, waana ay bilaabeen, waa isku dayeen inay dhoofiyaan mooska. Caqabada uun Talyaaniga iyo ku saabsan waa jiraan waxaas. Marka waxaa aniga aada iiga waroon dhinaca beeraha markaa sectorkaas la weydiiyo, laakiin waxaan ogahay inay isku tashadeeno, ay dalkan ku filan yihiin, waxna dhoofin karaan, gacanna waa u baahan yihiin markastaba. Laakiin gacan oo liqda uma baahnay, gacan waxay u baahan yihiin la socota oo iyadana horumarisa, ayaguna ay ku horumaraan, in dalkan laga wada faa'iisto u baahan yahay markastaba.
Dalka runtii waxaa sii dhimanaya shilin Soomaaliga oo hadda kunka uu ka nool yahay. Ka ganacsato ahaan, rugta ganacsiga dabcan saameyn xoog leh ayay ganacsiga ku leedahay. Ma u aragtaan dhibaato maqnaanshaha shilin Soomaaliga oo hadda dollar ayaa dalka meel kastoo aad tagto? Horta gobollada dhexe runtii oo maalin aan tegay, wax aan dollar ahayn kama shaqeynayo ilaa iyo Hiiraan. Taasna caqabad waxay ku tahay shacabkii laga ganacsanayo ganacsiga laga. Marka lacagtaas shilin Soomaaliga maqnaanshaheeda marna ma ku fikirteen amase ma u aragtaan caqabad inay ku tahay horumarka dalka?
Wala shaqooyinka qaar waa la kala leeyahay. Shaqooyinka qaar waxaan dhahnaa anaga maogtaa wax dowladda laga rabaa, waxna ganacsataa laga rabaa. Lacagaha iyo waxay kamid tahay waxyaalaha jiritaanka dalka oo shilin Soomaaliga ah. Dowladduna waa ka shaqeynaysa, waa u wadaan, mar walba waa isku dayaan. Laakiin anaga dhaqaalaheenna markaad u fiiriso, wadanku muddo hadda 20 sano ku dhowow waxuu ku shaqeynaya US dollarkaas. Waana waxyaalaha kalifay in wadanka dhaqaalihiisa uusan burburino oo taagnaado, sababtoo ah haddii lacaguhu inflation ay dhacayso, cid ilaalinaysa aysan jirin, waxaa noqonaysaan waa ka daraanay. Waxaa iyada lafteeda mahaddeeda leh oo aan isleeyahay si gaar in loogu mahad celiyo u baahan dadka diasporada ah ee dibadaha jira. Lacagta adag Soomaaliya waxay ka heshaa diasporaday ka heshaa, sababtoo ah anaga ma la ganacsadeen haddaan la heli lahayn US dollarka waalidka iyo caruurta iyo dadka loo soo diro ee lagu biilo. Haddaan la helin, waa adkaan lahayd in lagu doonto lacag adagoo dibadda, sababtoo ah anaga importigeena iyo exportigeena waxaa badan importigeena badan. Marka waxaasoo kale waxay keentaa in dhaqaaluhu khalkhalo oo lacagta adag la waayo oo waddanku isbixin waayo. Marka maadaama aan lacagta adkeyd ka helayno walaalaheen oo diaspora ah oo runtii lacag adag oo xoog leh ah, waxay keentay marka in ay balancigii ay noo hagaajiyaan oo meeshaas aan xoogaa marka baahi badan oo shilin Soomaaliga laga dareemi lahaa ama loo arki lahaa waxaa noo daboolay iskaashiga lacagta adaga dibadda ka imaanaysa iyo ganacsatada lacagtan ku shaqeynaysa hadda oo US dollarka ah. Laakiin waxaan ogahay in dowladda ay gacanta ku hayso shilin Soomaaliga, aadaan loogu baahan yahay, sababtoo ah wadanku ma ahin wadan oo gobol Maraykan ka mid ah ma ahin. Wadankan Soomaaliya la yidhaahdaa, lacagtiisana shilin Soomaaliya la yidhaahdaa. Marka waa in shilin Soomaaliga in la helo, waana u baahannahay markasta inoo lacagteena in helo, sababtoo ah wax badanaa ku beeqaansami lahaa haddaan shilin Soomaaliga haysano si qaabkeedii formulaheed. Marna waan rajeynaya in ay sida gudoomiye bangiga dhexe noo sheegay in mar dhow soo dhamaato arrimaha,
insha Allah. Adduunka waxaan ogsoonahay ganacsatada adduunka dalalka aan ka nimid waxay leeyihiin wax la yidhaahdo isku xirka ganacsiga. Oo tusaale, anigoo shaksi ah haddii aan u baahanahay business hebel ama ganacsi hebel inaan helo contactigiisa, waxay leeyihiin wax la yidhahdo yellow page. Ma isku daydeen karogta ganacsi ahaan in aad dadka u fududaysaan isku xirkooda? Yellow page ma leedihiin, ma samayseen?
Ha, waa jira book directory oo Chamber of Commerce soo saaro. Hadda buugaagtii maanta la siinayo kamid ahaa.
Ilaa ganacsi walba telefoonkiisa.
2,400 oo qofood inta ka register garaysan Chamber of Commerce Ha, memberskooda dhan qof walba telefoonadiisa, adresskiisa wixiisan oo ku qoran yihiin.
oo ganacsato ah.
Waana war walbana waa meelaha shirarka caalamka markaan ka qayb galaynana waa geynaa. Annagana waa ka qaadanaa. Xataa pageka oo Chamber of Commerce-gana waa ay ku jiraan oo qofka rabo meesha ku aqrisan karaa. Macnaha qofkaasi oo memberka ka ah meel loo raacduu leeyahay, address uu leeyahay, Waana ballaqan yahay. Qofkii raba marka inuu electronic ka shaqeeyo, electronigiisu arki karaa. Qofkii raba inuu maaragtay sonkor ka shaqeeyo, qof sonkor ka shaqeeyo arki karaa. Qofkii raba inuu marka wixii oo dhan marka waa ku diiwaan gashan yihiin, waana yaaleen, waana laga shaqeeyaa runtii barnaamijkaas meel walbaa la sameeyaa.
Aad u shaqeysaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, guddoomiye, inaan ku weydiiyo, magaaladan dhib weyn waxaa lagu qabaa wadooyinka burburka badanaa, walow ay soo yaraadeen, laakiin dekeda markay kasoo baxaan gawaarida waaweyn, waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar markay marayaan baabuurka inuu qallibmo, taasoo ay ugu wacan tahay jidadka oo aan dhisnayn. Waxaan ogsoonahay khudbadaada waxaa ku jirta in aad isku daydeen dib u dhiska wadooyinka ina qayb weyn ka tihiin. Bal arrimahaasi iyo horumarka caasimadda lafsadeeda wax nooga dheh.
Barnaamijka waa run waaye, dib u dhiska wadooyinka anaga shaqadeena ma ahayn, laakiin markaan aragnay in badeecadihii qaarkood ay ku gadoomayaan, nin ganacsadaha waxuu soo gatay rinji oo flood ah oo ku jira qasacyadii, taleexa ku gadoomay. Markuu taleex god ku dhaco, baabuurka gadoomay, tanagyadii oo dhan waa dilaaceen. Qofkaas marka waxay noqotay, markaasna container ma jiri jirinoo palkina badeecada lagu keeni jiray. Qofka khasaa wixiisa dhan badeecada tanadii eber ay noqotay. Maalintaas waxaa aad loogu fikiray ganacsatada oo Jamar Fuus uu soo jeediyey in aan abuurno, inaan qaaraamaad inta is saarno oo guddi samaysano in aan wadooyinka aan dayactirno. Runtii markaas guddiyaa loo sameeyey, waa isu nimid, waxaan isku waajibinay lacag $50 containerkii dekeda inuu bixiyo, baabuurka galayan oo $20 oo bixiyo, walow markii dambe baabuurta $10 looga dhigay. Lacagtaas marka xoogaa lacag oo $240,000 ah aa monthly ganacsatada usoo ururta. Guddi oo dib u dhiska wadooyinka rugta ganacsiga la unkay, guddigaasaan abuurnay. Rugta ganacsigu guddoomiyaha loo sameeyey, iyagaa lacagtaasi akoono ugu dhacdaa. Guddigaasaa marka inta badan waxay leeyihiin injineer oo wadooyinka la qiimeeya. Markaan sameynaynay, ganacsato xataa waxay isweydiisay, waxaa leeyahay barnaamijkan lacag iskama ururin karno, meelo badan loo malaynaya inaan ururinayne, maxaan sameynaa? Dowladda dhexe iyo dowladda hoose yaan la kaashanaa si ay waxayna ay sharci u noqdaan? Marka dowladda dhexe waxaa la yidhi federaal ku xirantay, dowladda hoose ee gobolka Banaadir maadaama aan ka shaqeynayn, aan gobolka Banaadir la kaashano. Gudoomiyaha gobolka Banaadir markaas waxaa ahaa Madaale, Yuusuf Madaale ahaa. 2016 kaan sameynay barnaamijkaas. Madaale runtii aad uu noola qaatay, weliba inuu qaaraamaad ku daraayo noo ballan qaado oo wadada 25% in ayaga bixinayaan, 25% na dowladda dhexe ay bixinayso, 50% na aan anagu aan ganacsatada ay bixinayso. Maalmihii hore xoogaa waa noo bilaabatay, laakiin dowladda dhexe idaaba culeysyo badan oo dhinaca dhaqaalaha haystay. Dowladda hoosaan muddo iskaashanayno, marmarna waa naga haraan, marmarna waa nala shaqeyn, inkastoo hadda aan dib dambe u cusboonaysiinay heshiiskaas oo gudoomiyaha gobolka uu noo ballan qaaday 25 kiis inuu joogto u bixin doono. Annaga marka priority-ga wadooyinka waxaan idhahnaa tee u roon, waa isla fiirinaa annagoo marka maadaama ay ganacsatadu ay bixisay dhaqaalihii, waxay fiiriyaan marka ayaga wadooyinkee noogu habboon. Waxaa laga bilaabay wadooyin oo marka hore voluntary ah lagu bilaabay. Wadada u horeysa oo la dhisay waxay ahayd wadada oo suuqa Bakaaraha dhex marta ee isgaarsiinada hormarta aa lagu bilaabay. Kadib waxaa ku xigtay wadada Buulxubay oo si voluntary loo dhisay. Waxaa ku xigtay wadada oo Sayidka oo si voluntary aan u dhisnay. Marka intaas maraynaa waxay noqotay marka in la yiraahdo war qaaraan u baahannahay, voluntary wax laguma dhisi karo. Markaasaa lacagtaani aan bilaawno, saas lagu abuuray. Lacagtii markay noo bilaabatay, wadada Sayidka ka daadegaysa, si dabka ka daadegaysa aa lagu bilaabay, iyo wadada Wadnaha. Wadnaha waxaan kasoo bilaabnay Tarbuunka ilaa suuqa Kaaraan ay socotay. Wadada oo Soddonkana waxaan kasoo bilaabnay meesha la dhihi jiray warshada caanaha ilaa Fagaxay socotay. Labadaas wado markaan dhisnaa, waxaan goosanay haddana sideed wado ku dhex jirta oo kilomitir ah.
Intaas ganacsatada samaynaysa.
In la dhammaystiro. Waxaa laga bilaabay wadada oo Howlwadaag, wadada oo jidka Aadan Cadde, waxaa la dhisay wadada Siinaay, waxaa la dhisay wadada oo Suuq Bacaad, waxaa la dhisay wadada oo Cirtoogte oo iyadana waxaa la dhisay wadooyin, laba wado oo kor u baxda oo jidka warshadaha inay ku xirmaan loogu talagalay oo hotel BC hormarta. Adiga 57 kilomitr lacagtii la ururiyey 2016 ay ilaa haddeer ay maraysaa in oo la dayactiray. Marka waxaa moodaa waa lagu nastay, alxamdulilah, oo wadooyinka in yaraa haray. Inta yaroo harayna waxaan rajeynaynaa hadda dowladdu markaan dhaqaale helaysaay inay iyaduna weliba markaan saas ku leeyahay wadooyin badanaa jira degmo waxaan dayactirayn waa wixii wadooyinka hore u jiray maahine wado cusub ma dhisin. Wadooyin cusub waa jiraan, xoogaa meelo meelo aan taataaban ay kamid tahay meesha Buulxube, meeshaan dhihi jiray Kaxshiqaal, degmadaas xoogaa dhowr kilomitir aan ku deeqnay, iyo maxaan ka rahdaa Dayniile oo iyadana wado cusub ahaan oo
Wadooyinka ma waxaa u kala dooranaysaan meelaha idinka aad martaan oo ganacsigiina ku badan yahay, mise meel walba oo baahi ka jirto inaad tagtaan?
Soomaalidu waxay tiraa sadaqada sokeeye dhaafta sooma noqotaa. Sadaqada marka hore waxay ku fiican tahay inaad adiga horta isku baahi jirto.
Guddiga marka go'aankaas gaaraya.
Guddiga go'aanka gaaraya meelaha priority ay ganacsatada waa soo qaylisaa, meelaha kalena priority aan siinaa, waa ku darnaa. Meelaha magaalada dhexdeeda ah oo aada loogu jeejeedana waa la maraa, sababta hadda meesha ka bilaabanaysa wakaalada muuska ilaa iyo xabsiga dhexe, wadadaas wareega ah hal maraa la isla sameeyey. Wadada gaadiidka booliiska oo kale hormarta ee ilaa iyo ku dhacda, maxaan ku dhahaa, meesha la dhihi jiray Marina, iyadana waa la sameeyey. Meelo ganacsi maahan, mararka qaar goobo aan ganacsi ahayn aan la sameynaa. Waxaa kamid ah wadadan hadda oo Shabeelle ka baxda ee dhex martaa, maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo ku dhacda Xamar Jajab, wadadaasna waa la sameeyey. Iyaduna waa meelaan iska kaakaashano dowladda hoose, laakiin meelahaas banaanka annagaa u badan, inta badan annagaa sameyn.
Gudoomiye, aadan kaaga mahad celinaya runtii. Ugu dambeyntii, qurba joogta waxaan rabaa kelmad iyo wixii gunaanada aad dhihi lahayd qurba joogtana daawanaysa, dalkan inay kusoo dhiiradaan. Wax badan oo qurxanaad ka sheekaysay, dalkan inay kusoo dhiiradaan qaarkood waxay aaday u adag tahay. Maskax iyo maal bahay dad hayaa jiro oo qurbaha ku nool. Dadkaasi maxaa oran lahayd?
Dadkaas waxaan ilaa horta qurba joogta Soomaaliyeed aadan waxaan leenahay duruufaa keenta maayne, dadku daljoogtay wada jeclaan lahayn inay ahaadaan. Waxaan leeyahay horta qurba joogta aada u mahadsantihiin, ilmaha aada wax barteen iyo dhaqaalaha idinka yimaada dalkiina iyo saa u nooshihiin iyo sumcadiina iyo weliba inaad level ka gaarteen, mararka qaarkood in aad xildhibaano iyo wasiiro noqotaan, aadan idinku ammaanina, waana idinku faanaa. Marka labaad waxaan leenahay loosoo hoobtow jin webi waaye dhahaan nimankan reer Jowhar markay maahmaahayaan, waxay dhahaan loosoo hoobtow jin webi waaye, macnaha abaarta meesha ugu dambeysa webiga geesihiisa cagaarka iyo qoyaanka oo ugu dambeeya. Marka meesha la isugu imaanayo finally waa dalkeena hooyo waaye. Marka waxaan idin leeyahay ilmaha naloo soo celiyo, sababtoo ilmuhu markaan wixii ka dambeeya waxa waaye waxay noqon doonaan wadankaas isla haysiinayaan. Marka aqoonta iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku rahay ilmahaba ha naloo soo celiyo. Haddaan naloo soo wada celinayna, intaa naloo keena nala ka celiyo, sababtoo tourismka meeshuu ka bilowdo. Annaga hadda waxaan dhahnaa markaan ku faanayno soomaalinimadeena, diyaaradahan airlineska Ethiopia waa 90 million iyo ka badan waay. Annaga markaan 20 milyan nahay, 20kaas milyan waxay ka socod badan tahay ama ka diyaarad badan tahay, maxaan ku rahaa, 90ka milyan. 3da milyan oo qurba joogta ah waxay ka socod badan yihiin 90ka milyan oo ummadahaas kaleeta ah, sababta Soomaalidu maba istaagtaba. Marka tourismkaas laftigiisa hadda inay flightsku inuu noo batay, in dalkeena dad badan imaanayaan, in ceebeen la arkayo, in wax badan ay noo qurxinayaan oo tourismka u baahana. Laakiin waxaan u baahanahay dhaqaalihii iyo aqoontii iyo caqligii in la wada keeno. Ganacsato badan waxaa jirta hadda naga jirta dhinacan East Africa iyo dhulkan jira, iyaga laftigooda waxaan leenahay dalku hadduu deen cafintiina waa qaatay, waa gabagabo, ha loo soo wada noqdo dalka iyo gacanteena ka bixinay, annagu aan hanano, aan isu wada nimaano anagoo dhan. Haddii kale dad naga tun weyn oo naga dhaqaalo badan oo naga aqoon badanaa kusoo socda. Waxaa fiican inaan anagu iskaashano oo anagu aan maaragtay aan dalkeena aan horumarino, insha Allah, haddii la iraahdo. Waana mahadsantihiin shirarka oo joogtada oo diaspora iyo Chamber of Commerce ah mar walba rugta ganacsiga la qaban jirteen. Waxaan bilaabaynaa diaspora iyo ganacsatadeennana inaan u furno dialogue, markaan inay wada hadlaan si ay maaragtay ideoyin isu dhaafsadaan. Waan rajeynaynaa in oo wasaaradda arrimaha dibaddana page ay u furtay arrintaas, laakiin anaguna gacan badan aan siin doonaa, insha Allah, haddii lahada. Aad
Aada u mahadsan tahay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdi Cali oo loo yaqaano Gabayre, oo aan xafiiskiisa ku wareysan. Gudoomiye, aada u mahadsan tahay.
Aada u mahadsantihiin, idaacadiina waa soo dhaweyna. Waxaan ka cudur daaranaa wixii oo meel ka dhacaan sameynay.
Maya, dhib ma laha. Hadda mahadsantahay. Barnaamijkeena Xogdoon ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan aalaaba waxaan kusoo martiqaadnaa dad saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed oo aad hore nooga soo daawateen. Haddaba waxaa inoo ballan ah Jimcaha xiga hadduu la yiraahdo iyo Kalsan TV. Waa aniga Sicid Nabadoona, Injineer Zaki, oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.